Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shir cilmiyeedka saddexaad ee Madasha Horumarinta Bariga Afrika, kaasoo socday muddo 2 maalmood. Shirkan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kor u qaadidda adeegyada dowladeed. Shirkan oo ay si weyn ugu soo qayb galeen mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika, madax jaamacadeed, xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka, cilmi baarayaal iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Inta uu shirka socday waxaa la isku dhaafsaday cilmi baarisyo iyo aragtiyo qoto dheer oo lagu gorofeynayay mowduuca sanadkan ee madasha dowlad dhisidda Soomaaliya, ka qaybgalka bulshada iyo adeeg bixinta dowladeed. Ka qaybgalayaasha ayaa tilmaamay inay ka faa'iidaysteen labada maalin ee uu socday, kuwaasoo si qoto dheer u dhuuxay madasha.
Dabcan halkan 2 maal waxaa nooga socday dood cilmiyeed ama shir cilmiyeed ku saabsanaa dowladhiska Soomaaliya. Runtii intaan joognay waxaan faa'iidnay cashiro badan saan isdhihi karo oo ku saabsan sidii dowladhiska Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Dabcan inta u badan mawduucyadu waxay kor hahaabayeen qaranjabkii nagu dhacay iyo sida loo heli karo dowlad xoog leh oo dhammaan dalkii dadka mideysa, dibna u soo celisa kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarkii waddanka. Runtii intuu ay dooda socotay waxyaaba badan oo cilmibaarisyo badan lagu soo bandhigay ayaa waxay muujinaysay caqabadaha, fursadaha iyo dhibaatooyinka waddanka jira iyo sida looga bixi karo. Insha Allah waxaan rajaynayaa war murteedka halkan ka soo baxay iyo cilmibaarisadii lagu soo bandhigay halkan ee dhammaan mushkiladaha iyo xalkoodaba ka hadlayay in sida ay tahay loo dhaqankeliyo insha Allah.
Magacaygu waa Siidow Xaaji Maya Cali. Waxaan researcher ama baaxithaan ka ahay jaamacadda King Saud University oo Riyaad ku taasho. Waxaan jaamacadda aan baaxithaan ka ahay cilmiga cilmi almaktabaat walmacluumaat ama Englishka lagu yiraahdo Information Science and Library. Waxaan ka soo qayb galay barnaamijkan oo ay soo abaabushay maaragtay East Africa oo socday labada maalin, oo lagu soo bandhigay maaragtay cilmi baaris aad u ballaaran oo faa'iido u leh maaragtay dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysan doono cilmi baaristaas la soo saaray.
Magacayga waa Mustafa Farsamo Sibriye. Runtii farxada ii tahay inaan laba maalin dood cilmiyeedkan East Africa Forum ay soo qaban qaabiday. Runtii wax badanaan ka faa'iiday oo inta badan waxaa laga hadlayay dowlad dhiska Soomaaliya, maadaama Soomaaliya burbur ay ka soo kabanaysay Jamhuuriyadda saddexaad iyo caqabadaha iyo fursadaha yaal. Runtii waxaa jira baanalo, waxaa jira baybaro oo dad khubaro ah oo jaamacado kala duwan oo dhulka Soomaalida iskaga yimaadaan. Runtii waxay ahayd 2 maalin oo ka qiimo badan bilooyin fara badan. Waxaana ka faa'iiday waxyaabo badan oo baagaroonno taariikha Soomaali ah iyo dowlad dhiska iyo horumarka iyo wax badan ayaan is leeyahay.
Martigelinta shirkan ayaa si wada jir ah u qabtay Jaamacadda Bariga Afrika, Jamhuuriya iyo Jaamacadda Zamzam. Dhankooda, hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika oo soo qabanqaabaysay shirkan ayaa bogaadisay ka qaybgalayaasha shirka, waxayna guul ku tilmaamtay nuxurkii lagu gorofeeyey madasha.
Run ahaan danta laga lahaa waxay ahayd wada tashi bas, intaa unbay ahayd. Yani macnaheeda tashiga markaan isku darsanno ayaan dad nahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan intii hadashay. Runta marka la yidhaahdo, eeddu waa iska dhib yar tahay. Yani waxa bini aadamka ugu dhib yar inuu wax eedeeyo waaye. Kulligeen markaan is eedaynaynana, cidna inta maxkamad la saaray eedan yaale ma soo bixin weli. Taban aniga hadda cumrigaasaan joogaa. Awey gabadhii tiri anaa dadka ugu daaweyn? Awey cumriga alla jooga? Marka waan hubaa waajibka ummadda iga rabay inaana qabanin, waan hubaa. Waa suuragal in ka mid a inaan qabtay oo yar, inaan caqliga adeegsanina waan hubaa. Haddaan wax adeegsadan in yar baan ka adeegsaday. Saa daraaddeed waxaa muhiima intaan isku darsanno oon sahan wada galno oo injineeradeenna iyo khubaradeenna aan adeegsanno, inaan waxaan heshiis ku nahay u dagaalanno, inaan samaysano waaye. Waa intaas waaye.
Shirkan ayaa ku soo idlaaday is-afgarad ballaaran oo ku salaysan muhiimadda cilmi baaristu u leedahay dowladnimada Soomaaliya, iyadoo la rajeynayo in natiijooyinka madasha laga faa'iideysto si loo horumariyo siyaasadda dowladda iyo ka qaybgalka bulshada ee geedi socodka dowlad dhisidda.